Inaad ka gilgilatoodi gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa kacaakufka ku dhacay Soomaaliya ee ka dhashay weliba heshiiskii ay gaadheen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Tan iyo xilligii lagu soo qaaday Somaliland dagaalka safeynka ah ee kaga socday, hadday noqoto mid caalami ah iyo hadday noqoto mid milatariba, Somaliland maalinba maalinta kasii dambaysa waxay kasii qaadaysay adkaan iyo isku kalsoonaan. 1dii January 2024-kii heshiiskii uu saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa heshiis taariikhi ah oo uu sheegay madaxweynuhu Xasan haddii uu meel kasta tago iyo haddii uu cid kasta heshiis la galo in aanu joojin karayn. Bal hadalladiisii madaxweynaha isagoo oo weliba Xasan Sheekh maray 40 dal in ka badan ayuu madaxweyne Muuse Biixi hal maalin afar kelmadood ugu jawaabay. Bal ila dhegeyso.
Sano ama masaare u yeero ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tagaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jawaabtaasi ka bacdi madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey wax kasta oo uu sameeyo iyo kabash kabashtiisu inaanay Xasan Sheekh waxba u tarayn, Somalilandna waxba ka ridayn. Habeenkii xalay ahaa qoladii kusoo fashilantay shirkii Turkiga ka dhacay ee u dhexeeyey Itoobiya iyo dowladda fashilan ee Soomaaliya, labada wasiir arrima dibadeed, markii kulankaasi lagu kala kacay, Somalilandna ay si wanaagsan uga guulaysatay cadowgeedii oo ahaa dhammaan wixii isu soo habar wacday ee doonayey inuu baaba'o heshiiska MOU-ga ee la gashay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si cad ugu sheegtay dowladda Soomaaliya ee fashilantay una quusgoysay inaanay marnaba ka noqonayn heshiiska ay la gashay Somaliland ee taariikhiga ah. Intaa ka bacdi wasiirka arrimaha dibadda ee aan weliba hadalkiisuna qaangaadh ahayn ee loo yaqaano Fiqi ayaa isagu u duulay waddanka Masar. Waxaa inoo sheegay in uu la galay isaguna wax loogu yeedhay MOU dowladda Masar. Haddaba MOU-yadan 8 MOU ayay Soomaaliya gashay. MOU-gii horreeyey wuxuu ahaa dalka Imaaraadka, waxaa ku xigay dalka Sacuudi Carabiya, waxaa ku sii xigtay oo ahayd ta saddexaad dalka Itoobiya, waxaa ku xigtay dalka Maraykanka ama USA, waxaa ku sii xigtay dalka Uganda, Eritrea iyo xalay oo ahayd dowladda Masar. Dowladda Masar qolada Soomaaliya iyo weliba dhammaan waxa afka Soomaaliya ku hadlaa hadday u haystaan wax cajiiba, Masar wax alla waxay tahay horta ma jirto. Tiraba laba jeer ayay dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar dagaal dhex maray. Labadaa doorba dowladda Itoobiya ayaa ka guulaysatay oo weliba dhulka ku baabiisay ciidamadii Masaarida. Sidaa awgeed dhammaan cadowgii Somaliland meel kastuu joogay labalaba ayay isku haystaan. Cadowgii qaylinayey muddadii uu dagaalku socday Laascaanood waxaa ka mid ahaa odaygan iga dambeeya.
Wuxuu isku sheegaa nin diin yaqaano oo sheekha, balse waa nijaas marka horeba ka soo cararay dalka Maraykanka oo weliba ku soo faraxumeeyey inan yar. Sidaa awgeed ayuu u yimi dalka Canada. Waa ninay ka dhaadhacsan tahay qadiyad daaroodiisama, balse wuxuu dadka isugu sheegaa inuu yahay nin sheekh ah, laakiinse waa waxaa dhintay ee ilmaha yar ee weliba da'da aan loo oggolayn ahaa intuu ku soo kufsaday Maraykanka, kadibna ka soo cararay. Cadowgaas waxay ka midaysnaayeen mijaxaabinta Somaliland, isaga iyo mid imakays haysto oo la yidhaahdo Faysal Rooble. Balbalaayada ka dhex dhacday markii ay guuldaraysteen ila daawo.
Maanta nin baa isa soo dhigay masraxa siyaasadda, horeyna ugu fashilnaa, haddana bannaanka isa soo dhigay, ninka la yidhaahdo Faysal. Tweetkaas aad arkaysaan ayuu qoray isagoo Farmaajo ku eedaynaya iyo Khayre iyo wasiirkooda arrimaha dibadda inay in ummadda shacabka Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin inay hor yimaadaan mikrofoonka oo ay caddeeyaan dekedihii ay siiyeen Abiy Axmed. Bal dhegayso, 7 bilood ka hor isla mowqifkaas, qodobkaa laftigiisa waxa uu ka qabay.
Ogaansho iyo u saxiixid waa kala laba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu la soo hadal qaaday Prime Minister Abiy in takado ay ka wada shaqeeyaan wana dhistaanna afar takadood oo laakiin magacooda aan la sheegin, laakiin tirada la cayimay waa jirtay. Laakiin wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo officially u saxeexay ma jiro. Xafiiskiisa faylashii uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan lama hayo, baarlamaanka Soomaaliya ma arag, fulintuna may arag. Marka wadahadal sheeko shaah lagu sheekaysanayay bay taas noqotay.
Sidaas aad maqlaysaan, 7 bilood ka hor wuxuu aaminsanaa, sheegay in Farmaajo inuu dekeda bixiyey aan waxba ka jirin, sheekada shaaha iyo fadhi ku-dirirka ay tahay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Xasan baa hayrgaraystay oo ku darsaday guddi la yidhaahdo guddiga ee badba difaaca qaranka. Ma intaasaa joogtaa gebigaagooma? Intaasaa joogtaa? Inaad shaqaysan jirtay oo madax ahayd baan moodayey. Ma saasaa u gaajaysan tahay ilaa heer aadan mowqif yeelan oo mowqifkaagu for sale yahay oo berrito aan haddaan doono aan ku gadan karo? Ma halkaasaa joogtaa? Intaasaa joogtaa?
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduu gala yuusan ka helin kayigoo dhan. Kugardi, kugardi, nacabka kugardi.
Bulshadu ha gariibto, gabaadna ha waayo.
Kugardi, kugardi.
Nacabka ku gardi.
Waata halka haddaynu kaga gudubno. Horta cadowgii Somaliland meel kasta baroor iyo oohintii dumarka oo kale ayay dhammaan baraha bulshada la wada fadhiyaan. Arrintii xalay waxay u quusgoynaysaa horta Soomaaliya, waxaanay soo dedejinaysaa aqoonsiga Somaliland oo ay dhaqso ugu dhawaaqi doonto dowladda Etoobiya mar haddii ay Masaari iyo waxaa faraha la gashay Soomaaliya. Masar ma aha dowlad iska celin karta dowladda Etoobiya hadday noqoto si bareer ah, balse cidda loo soo adeegsanaya waa ninka 30-ka sano shacabkiisu qaxayo ee uu dhibaataysan yahay. Ugu dambayn, cadowga Somaliland waxaa ka mid ahaa dowladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele oo iyadu geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii uu u baabili ahaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, balse aan awood u lahayn ay ku wiiqto. Wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay Turkigu inaanu dhexdhexaadin karin Soomaaliya iyo Etoobiya, balse iyagu dhexdhexaadin karaan. Markii dhexdhexaadintaa la sii weydiiyey, layidhi maxaad ku dhexdhexaadinaysaana, waxa uu sheegay oo hadda taagan yihiin maadaamay waxba ka qaban kari waayeen, joojina kari waayeen MOU-gii Somaliland, Jabuuti waxay taagan tahay labada qolo mid ha tanaasusho, taasoo macnaheedu tahay inay Soomaaliya ka hadho heshiiskaasi.
Oo uu fulo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya wadahadalkii oo aan ahayn foodka food oo ahaa mid la ysaga dab qaadayay, waxay u sheegtay inay iyadu doonayso saldhigga Badda Cas. Waxaanay Soomaaliya si cad ugu sheegtay haddii ay leedahay Badda Cas baan idinka siinayaa, inay raacaan oo ay tagaan oo ay weliba u saxeexaan. Taasina waa madhacdo oo dekadda Berbera markii DP World sidan oo kale ay u dhacday, waxaa Imaaraadku yidhi Xasan Khayre, "Aniga igee Berbera, dabadeedna Berbera igu saxeex." Waxaanu yidhi Xasan Khayre, "Anigu ma saxeexi karo." Sidaa awgeed bay yidhahdeen markaa dee maxaad xukuntaaba? Sidii oo kale ayay dowladda Etoobiya u sheegtay inaanay xukumin, xuduudaha Somaliland ay yihiin qaar mucayin ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya xuduuddeeda haddaad u fiirsato iyo khariidadeeda, inta laynka dheer ee ka hooseysa ee u dhexaysa iyagiyo Etoobiya waxay leedahay xariijimo xariijimo kala googo-an. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa xuduud aan mucayin ahayn oo aan la isla garanayn. Wax xuduuda ay leedahay Soomaaliya ma jirto, balse Somaliland xuduud caalami ah ayay adduunyada ku leedahay. Sidoo kale ma jirto dowlad aqoonsatay Soomaaliya, halka dhowr iyo soddonka dowladood ka aqoonsadeen Somaliland. Sidaa awgeed kacaakufka Soomaaliya ee ka dhashay isafgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku dambeeyey dalka Masar oo aan waxba u qabanin. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Tan iyo intayn barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan dalena dhammaantayo Somaliland way guulaysatay.
Ka helin kayigoo dhan ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi.
Bulshadu ha gariifto, gabaadna hawaayo.
Ku gaardi, ku gaardi.
Nacabka ku gaardi. Ku gaardi, ku gaardi.
Ku gaardi, ku gaardi.
Nacabka ku gaardi.
Nacabka ku gaardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kayigoo dhan ku gaardi, ku gaardi.
Nacabka ku gaardi.
Nacabka ku gaardi.
Bulshadu ha gariifto, gabaadna hawaayo.